War degdeg ah oo ku saabsan social mediaha ayaan rabaa in aan idinla wadaago. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa qorsheynaya iyo maamul gobolka Banaadir inay hawada ka saaraan ku dhowaad 30 akoon oo TikTok ah, kuwaasi oo ay leeyihiin shakhsiyaad caanka ah baraha bulshada. Haddaba waa kuwee akoonadaasi? Dowladda Soomaaliyana qorshahan maxaa ku dhaliyey iyo qaabkee la doonayaa in hawada looga saaro? Dhakhtarka lafaha isbitaalka Xamar wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca lafaha, sadaha iyo margeyada. Ma isku aragtay kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoysyada gacmaha, anqawyada, kalagoysyaha cagaha? Sidoo kale ma isku aragtay xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margeyada ah? Wixii faahfaahin kala xiriir lambarada shashada kaaga muuqdo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday xiisad ka dhalatay social mediaha, gaar ahaan barta TikTok-ga oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay ku dagaalamayeen, taas oo ku bilaabatay dagaal shakhsi ka shakhsi ah oo gabdho Soomaaliyeed ay isku ballansanayeen, islamarkaana aan horay uga digay oo aan ka codsaday taliska ciidanka booliiska arrintaasi inay tallaabo ka qaadaan, maadaama dagaalkaasi uu gaari karo heerkaasi ka ballaaran oo rag ay soo geli karaan, walow markii horeba dagaalkaas ay rag ku jireen. Dagaalkii wuxuu u gudbay qabiil, Muqdisho yaale, Xamar anigaa iskale iyo arrimo kale oo saameyn ku yeeshay, ilaa markii dambe xaaladdu ay xumaatay oo taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir uu soo farageliyey. Hablo caan ka ah baraha bulshada ayaa la xiray oo siyaabo kala duwan dadku ay uga falceliyeen, balse iminka waxaa soo baxaya qorshe kaas ka duwan. Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanayo ayaa wada qorshe ka dhan ah ku dhowaad 30 akoon oo ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar, waxayna doonayaan inay hawada kaga saaraan. Horey waxaan u ogeyn ciwaano iyo baro la aaminsanaa in arrimo halis ku ah amniga looga shaqeeyo oo hawada laga saaray, ayadoo la maraya nidaamka isdacweynta iyo weliba in xiriir la sameeyo TikTok-ga ayaa iminka waxaa la qorsheynayaa in akoonadaasi hawada laga saaro, waxaana talisku dhexdiisa ay ka shuureynayaan in shakhsiyaadka qaar aysan macquul ahayn hawada in laga bixiyo, laakiin cid kasta oo caddeyn lagu hayo amba muuqaalo ay ugu jiraan iminka oo ah kuwa qabiil lagu caynayo amba dowladda lagu gafayo amba shakhsiyaad lagu bartilmaameedsanayo in hawada laga saaro, oo keliya qofku xur uu yahay in waxyaabaha caadiga uu ka hadli karo. Haddaba arrintaasi waxaa wada maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliiska gobolkan, waxaana xogta ka helay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo xubno ku dhow dhow maamul gobolka Banaadir oo dhammaantoodba ii xaqiijiyey qorshahaasi inuu bilowday uu socdo. Waxaan uga digayaa dhalinyarada iminka muuqaaladooda lagu maxkamadeyn karo amba lagu dacweyn karo ee TikTok-gooda report amba hawada looga saari karo ee qabiil caayga iyo doodaha magaalada Muqdisho feega ah iminka ay ugu jiraan in muuqaaladaasi ay iska saaraan. Waxaana qorshahan uu bilowday shalay gelinkii hore ilaa iminka ayuu socdaa, waxaana toddobaadkan gudihiisa ay suuragal noqon kartaa in akoonadaasi hawada laga saaro. Qaar ka mid ah akoonada hawada laga saarayo waxay haystaan dad ka badan 1 milyan, kuwana waxay haystaan ku dhawaad nus milyan, halka kuwa kalena 1 milyan ay haystaan. Dhammaantoodna waa shakhsiyaad la sheegay inay yihiin dhalinyaro cadiifad ka shaqeeya oo dad fara badan ay ku xiran yihiin, islamarkaana aan xeerinaynin dadkaas ku xiran inay wanaag u gudbiyaan, taas oo loo cuskanayo in akoonadooda la baangareeyo amba hawadaba ay ka baxaan. Haddaba xogtan iyo weliba macluumaad kale oo ku aadan wixii kusoo kordho waxaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraha kale ee Kobac TV. Waadna ku mahadsantahay daawashadaada. Haddii aad jirto dad aad is leedahay way ku jiraan kuwa hawada laga saara amba way kula tahay, qaybta hoose faalada noogu soo qor. Waadna ku mahadsantahay daawashadaada.